Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan howlwadeennada gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, halkan waxaad u jeedaa saakay waxaa iskugu yimid dhammaan shaqaale weynihii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, kadib markii aad amartay in ay muhiim tahay in laga jawaabo loona mahad celiyo lagana hambaliyeeyo munaasabadda saaka halkaan aan isugu nimid, deg degna ay ahayd go'aankaadii ahaa inaad haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose horta hawshaas inaan si deg dega uga jawaabno ayay howlwadeennadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose saaka halkaa isugu yimaadeen. Aad iyo aadaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo sida quruxda badan oo ay uga soo qayb galeen oo ay ugu taagan yihiin maaragtay dowladnimada iyo daljacaylka iyo garab istaagga dowladdooda ay garab taagan yihiin. Aad iyo aadaan rabaa horta marka hore inaan uga mahad celiyo. Waa u jeedaa mudana guddoomiye sida ay u soo camireen dhallinyaradii, gabdhihii, maamuladii maaragtay degmooyinka, agaasimayaashii, qofka maqan male. Saakay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo iswataa dhammaantood waa taagan yihiin. Waa uga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan duqa magaalada kelimada saxdaa jeedi doona, laakiin hambaliyo dowladda Soomaaliyeed, hambaliyo shacabka Soomaaliyeed, hambaliyo Midowga Afrika. Dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan golaha ammaanka xubin aan joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka ayay ku timid, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaanka u yahay inay guulahaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada uu noo horreeyo inaan maaragtay guushaas taariikhiga aan saaga goobjoog u nahay kana hambalyaynayno. Shacabka gobolka Banaadir mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya mar kasta inuu ku matalo gobolladoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inuu ku matalo. Waxayna muujinaysaa saaka inuu halkan taagan yahay oo uu maaragtay ka hambalyaynaayo dowladdiisana sida uu u garab taagan yahay, adduunyadana uu ugu mahad celinayo inuu muujiyo. Mar kasto waxaan ognahay in haddii uu dhib yimaado iyo hadday dheefu timaaddo intaba gobolka Banaadir inuu yahay mar kasta iyo shacabkiisu midka taagan maalin kasta oo maaragtay jidadka soo istaaga oo meelaha fagaarooyinka isugu yimaada oo wixii laga xun yahay dadka Soomaaliyeed ka xun yihiinna inuu diidan yahay muujiyo, wixii ay ku faraxsan yihiinna inay ku faraxsan yihiin ay muujiyaan. Mudane guddoomiye, mar kalaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaweynaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo si sharaf leh oo qiimo leh saaka halkan u soo camiray, ayagoo maaragtay faritaankaadii ama fariintaadii fulinaya ayaan uga mahad celin rabaa mar kale. Dhallinyarada gaar ahaan Gobolka Banaadir sida quruxda badan oo ayaguna saaka ay u soo camireen meeshaan xaruntan gobolka Banaadir ee saaka dadweynuhu ay isugu soo baxeen, ayadana aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Heeganay awalba degmooyinka iyo maaragtay hooyooyinku mar kasta u ahaa jira shaqooyinka socda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si kelimaadkiisa uu meeshaan uga yidhaahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.